Bahda nabadda jecel, dumarku waa buriya dheeraade, iyagaa u badan meel hadday belo timaadaaye, iyagaa buddiga labada dhinac geesigii baxahe, iyagou baroortoo dhibtii badiba gaartaaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa marka hore Daljir iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda intaba. Waxaan kaleetoo salaamayaa ummadda reer Puntland, inta i daawanaysa iyo inta i maqlaysa iyo intaani maqlaynba, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan halkan laba kelmadood ka idhaahdo arrin yar oo aan weyneyn. Marka ugu horeeya waa ducaynayaa Puntland iyo Soomaaliyaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa nabad waarta iyo xasillooni iyo horumar. Khaas ahaan maalmahan Puntland waxaa ka jira arrimo xasilooni darro ah oo aada moodid in aada iyo aada loo welwelayo oo hubantila'aanu meeshay ku socoto la garan la'yahay. Qolo la yidhaahdo reer Somaliland baa sheegta baan waxaan ka bartay kelmad la yidhahdo "Qaranka loo biqi maayo." Anu maanta waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Puntland loo biqi maayo, rag iyo rabbiba way leedahay. Arrinta marka halkan aanu imi waxay tahay, anugu maanta inaan xukuumad dhaliilo ama mucaarad dhaliilo wax ka sheego waxay ii qabanayso ma leh. Haddii ay waxtar tahay taasuna in badan baan dhegaysanaya dhaliilo ku socda xukuumadda iyo mucaaradka labadaba, haba usii kala qawaacid badnaadeene. Halkan waxaan u imi in aan arrinta jirta. Waxaan arkay gabdho ka yimid Sool oo nabad u socda, Puntland ugu socda ergo si nabad loo helo iyo xasilooni. Waxaa ii muuqata gabdhaha Soomaaliyeed in ay yihiin gabdhaha reer Africa kolle intaan garanayo, ama saan dhul badan baanan marin, laakiin xogta aan hayo waa dumarka ugu qaalisan. Waagii hore waxaa lagu dhaliili jiray ama lagu ammaani jiray guriga waxa ay ka qabtaan, laakiin intii burbur dhacay waxaa la ogaaday inay yihiin halbowlaha bulshada Soomaaliyeed. Haddaan soo ururiyo hadalka, meesha la yidhaahdo Sool iyagaa ka bilaabay kacaankii gobonimo doonka iyo isxoraynta, gabdhaha ka bilaabay, waa lagu guulaystay. Maantana gabdhihii ruuxoodii ayaa arrinatan bilaabay oo furo u ahaa. Cid kasta oo waxtar ah ama xurmo leh, hadday isima tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday ganacsata tahay iyo hadday culimo tahay, oo arrintan ama diyaar u ah ama inay nabad ka raadiso doonaysa, way mahadsan yihiin, laakiin dumarku way ka duwan yihiin. Waxaan bulshada reer Puntland ka codsanayaa, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay mucaarad iyo hadday tahay bulsho weynta kaloo shacabka aba, gabdhaha in la xurmeeyo. Sababtoo ay ku tahay, gabar hadday kaa sii socoto, waxaa la yidhi gambadeedu waa habaar ama waa duco. Erge kastay kugu timaado ama waxbay kaa doonaysay ama ergey kugu socotaa ama qaraabanimay kugu timid, gabar haddii intay kuu timaado kaa jeensato sii socoto, gambadeedu waxaa la yidhi ama waa duco ama waa habaar. Midda kaleeto, gabdhuhu dumarku wayna ka adag yihiin. Hadduu ninku boqor yahay, haddii uu madaxweyne yahay, haddii uu wax kale yahay, waxaad ku ogaanaysaa ninkii la odhan jiray Wiilwaal, Garaad Wiilwaal, oo sabanka uu joogay aada iyo aada looga cabsan jiray oo raggu ka biqi jiray, ayaa niman u yimid oo arrin ka leh baa isagoo hurdo u yimi. Waxaa la yidhi dee garaadka hadduu hurdo ma kicin karee.
Waa laysdul tuumiyey. Sidaan sheekada ku hayo, gabadhii uu qabay baa waxay tiri, "War maxaad doonayseenoo?" Waxaa la yidhi, "Garaadkaanu rabnay oo maa kicisaan." Madaxaa laga ruuxay, waa laga oo'ay. Intay u tagto cag ku dhifatay bay waxay tiri, "Rag baa halkan ku sugayay, orodoo la hadal intaad xishootid, niman baa ku dul joogay ikhyaare." Wuu soo toosay, sidii buu raggii ugu yimi. Su-aashaana sida la sheego waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Garaado, waanu kaa baqnay annagu, laakiin gabadhi aad qabtay baa cag kugu dhifatay oo ku kicisay, maxay ku dhacday?" Waxbay u sheegtay, waxbuu u sheegay oo wuxuu yidhi, "Meeshaynu isku aragnay iyo meeshay igu aragtay baa kala laba ah." Marka waxba yaana hadalka ku dheeraan. Waxaan rabaa laba kelmadood oo gabdhaha xaggooda aan kaga hadlayo inaan halkan ka soo jeediyo. Dhegaysi wanaagsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bahda nabadda jecel, dumarku waa buriya dheeraade, iyagaa u badan meel hadday belo timaadaaye, iyagaa buddiga labada dhinac geesigii baxahe, iyagow baroortoo dhibtii badiba gaartaaye. Haddaan hooyo baallaha ku hayn umadma buuxeene, barbaar iyo carruur lama heleen soo bannaan baxahe, iyagay ka beermeen bulshadu beel kastay tahaye, waa beer xalaaloo dhex taal bahalaheennaase, belel iyo rasaas bay danshaan laysku baaba'aye, iyagaa u beernugul kolkuu bururo dhiiggiiye, iyagaa u beernugul kolkuu bururo dhiiggiiye, barasadante iyo iyagaa korsaday kii biyoola ahe, boqor iyo suldaan bay dhalaan baalcaddiya shiikhe, xaqa hooyo buuraha ka weyn baabka diiniga e, waa baarri gurigay fadhido lagu baraaraaye, waa baarri gurigay fadhido lagu baraaraaye, baraan dumar lahayn yaan marnaba baahideed bi'ine, baraan dumar lahayn baan marnaba baahideed harine, hadduu kugu bannaan baxo haween waad bahdilantaaye, kolkay kugu baroortaan jidhkiyo beerarkaa ruuxane, hablaha barxadda yimi waa inaad buro u goysaane, Buuhoodle iyo Sool waa inay biliga qaataane, Buuhoodle iyo Sool waa inay biliga qaataane, bogga iyo calooshaba waa inuu buuxiyaa faraxe, waa inay ducada buufiyaan dibi bakhoolaane, baal dahaba bay kaga jiraan buugga aan qoraye, buugga aan qoraye, baaqay direen reer Puntland qaate badidoode, ballanna waxay ku qaadeen inay nabadda baahshaane, birmageydo si aan loo buddhigin balaan isweyddiinno, birmageydo si aan loo buddhigin balaan isweyddiinno. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynayaa inaad iga qaadataan middaas, waajibna ay tahay, maadaama innagoo rag ah oo waddanka Ilaahayay ma garanaysaa uu inoo xil saaray oo mas-uuliyiin ka ah, intaynu hawsheenna ku fillaan weynay ay iyagu soo dhex galeen, dumarna yihiin. Waxaan jeclahay mucaarad iyo muxaafid iyo dawlo intuba in la soo dhoweeyo gabdhahaas, lana qaato wax kastoo aynu doonaynay inaynu kaga tanaasullo macnaha meesha xaalku marayo. Erey yar baan ku sii darayaayo, waxaa jirtaa raggii hore haddii rag isqabto qaar waxay aaminsanaayeen in la kala haro oo ninkii adkaada reerka loo daayo. Maanse hore la odhan jiray doodii korneylada ereyo ka mid ah haddaan wax ka doono, waxaa ku jiray xilliga Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse iyo meelahaas arrintu ay taagnayd, yaa ergo dhexdhexaadina baanu wadnay in muddo ah oo arrintaa lagu qaboojinayo. Marka arrinta qaboobi weyday, doodii korneyladaa furanto, waxaa ku jiray Jiib soo kallaha iyo suugaa ka wacan hadal, kursiguna ma huro dhiig iyo geesi kau yidhi, hadbana kii helaa mudan. Mid kalaa yidhi, mar baa Kaarsha igu yidhi, kurayada dagaalaa Kaysow la odhan jiray, allow maanta kadihiiyo kala reeb midkii roon, hadba koodii soo hara kululaatay beeshiiyo kicinkii hilaaciyo kodmahaw hayaanshee. Mid kalaa ka daba yidhi, meelan kabagu qaban iyo inta aan kub laga jabin kurayada midkood dhiman, karti iyo hufnaan baa lagu kala kaxeeyaa, hadbana kii samraa mudan. Ereyadu weligood saasay isu dhinac yaalliin. Marka waxaan aaminsanahay markii diinta xaggeeda loo leexdo iyo suluxa, ninkii samrabaa mar walba mudan akhriyi adduunba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.